Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Inta badan ciyaartooyda kubadda cagta waxay hantida ay ka helaan kubadda cagta ku qarash gareeyaan waxyaaba ay ka mid yihiin guryo qurux badan, beero iyo baabuur raaxada ah noocii ugu dambeeyey. Hase yeeshee waxaa jira ciyaartooy yar oo dhaqaalaha ay ka helaan kubadda cagta ku bixiya meelo munaasab ah, sida inay ku dhisaan isbitaallo, iskuullo, jaamacado, goobo carruurta iyo waayeelada lagu xanaaneeya iyo wixii la mida. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro ee kusoo dhowaada xalqadeenna maanta. Mowduuceenna maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa xidig ka mid a xidigaha Islaamka ee ka ciyaara qaaradda Yurub, kaasoo aan marnaba iloobin dhulkii uu ka soo jeeday ee uu kusoo barbaaray ee qaaradda Afrika. Ninka aan ka hadlayna maanta waa weeraryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xulka qaranka Senegal ee Sadio Mane, oo ka qayb galay xaflad xarigga looga jarayay isbitaal uu isagu bixiyey qarashkii lagu dhisay oo laga hirgeliyey tuulada uu kasoo jeeday ee Bambali ee waddanka Senegal. Intaanan sii gudagelin qisada xidigan haysta diinta Islaamka ee Sadio Mane, fadlan subscribe saar barteena YouTube-ka, adigoo sidoo kale furanaya gambaleelka digniinta si durbaba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan kusoo gudbinno. Waxaan sidoo kale kaa codsanaynaa in aad like inoo saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Isbitaalkan oo ah kii ugu horreeyey ee laga dhiso tuulada Bambali ayaa waxaa Sadio Mane uu ku bixiyey 450,000 oo geniga istarliinka ah, oo u dhiganta 624,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waxaana uu xaadiray ciyaaryahan Sadio Mane xafladii xarigga looga jarayay isbitaalkan, iyadoo ay weheliyaan madax iyo ciidanka booliska. Ma ahan mashaariicdii ugu horreysay ee horumarineed ee uu Sadio Mane ka fuliyo deegaankiisa, hase yeeshee waxa uu horey uga dhisay tuulada uu ka soo jeedo dugsi sare iyo suuq laga adeegto oo subermarket ah, kaasoo loogu magacdaray Mane, waana Mane Supermarket. Dhowaan ayay ahayd markii xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xulka qaranka Senegal uu ka soo noqday kulamo saaxiibtinimo oo xulkiisa Senegal uu la yeeshay Zambiya iyo Cape Verde, isagoo labada kulanba goolal dhaliyey. Waxaana markii uu kusoo laabtay caasimadda dalkiisa ee Dakar uu Sadio Mane la kulmay madaxweynaha dalkiisa ee Macky Sall, oo ay ka wada hadleen mashaariicda horumarineed iyo in la xaqiijiyo sidii loo fududeyn lahaa in qalab caafimaad la gaarsiiyo isbitaalka uu isagu dhisay. Qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka uu dhisay Sadio Mane ayaa waxaa ka mid ah qaybta shilalka iyo gurmadka degdega ah oo loo soo gaabiyey A&E, Accident and Emergency Department, qaybta dhalmada, qaybta ilkaha iyo weliba qolal la talinta caafimaadka ah. Arrinta kale ee cajiibka ah ayaa waxa ay tahay isbitaalkan uu dhisay Sadio Mane inaysan ka faa'iideysan doonin keliya dadka tuuladiisa, balse uu u adeegi doono 34 tuulo oo ku hareereysan tuulada Bambali, sida lagu qoray wargeyska isboortiga ka faallooda ee AS ee kasoo baxa waddanka Spain. Intaa kuma eka oo keliya mashaariicda uu ciyaaryahan Sadio Mane ka fuliyey waddankiisa Senegal, waxaana wararku ay sheegayaan inuu haatan qorsheynayo in deegaanada ku xeeran tuuladii uu ku dhashay uu ka fulinayo waxyaabo waxtar u leh bulshada, sida inuu u dhiso xarunta boostada iyo kaalin shidaal. Horraantii waayaha ciyaareed ee Sadio Mane ayuu geeriyooday aabihii, maadaama tuuladu aysan lahayn wax isbitaal ah. "Waxaan xusuustaa in walaashay ay ku dhalatay gurigeenna, maxaa yeelay tuuladeenna wax isbitaal lagu umulo kuma oolin," ayuu yidhi sanadkii 2020-kii Sadio Mane oo u warramaya wargeyska The Guardian. "Dhab ahaantii waxay ahayd arrin qof walba aad iyo aad uga murugooday. Waxaanan jeclaa inaan dhiso isbitaal si aan rajo u geliyo shacabka," ayuu sii raaciyey hadalkiisa weeraryahanka Liverpool ee Mane. Dadka reer Senegal ayaa aad ugu mahad celiyey Sadio Mane, waxaana ay ku tilmaameen ciyaaryahan dhab ah oo qabtay howl ay ahayd in dowladdiisu ay qabato, halka sidoo kale dadka isticmaala baraha xiriirka bulshada ee dhinaca internetkuna ay si weyn u bogaadiyeen howlaha uu isku xil saaray ciyaaryahan Mane oo si weyn u danaynaya dadkiisa, inta karaankiisa ahna caawinaya. Tuulada yar ee uu ka soo jeeda Sadio Mane ee Bambali ayaa looga dabaaldegaa mar walba oo uu gool dhaliyo ama uu guulgaaro Mane, kaasoo ku guulaystay xidiga sanadka ugu fiican qaaradda Afrika ee African Footballer of the Year, kaasoo loo magacaabay sanadkii 2019-kii. Daawadaha qiimiga badanoo, waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay gabagabada muuqaalkeena maanta. Walaal aan ku xusuusino ee like inoo saar muuqaalkan si aan usoo badino muuqaalada caynkan oo kale ahna aan ugu soo gudbino barteenna. Haddii aadan hore noola jooginna, soo dhowow oo halkan saaxiib dhow nagula noqo adigoo taabanaya calaamada subscribe. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waa inoo berri iyo muuqaalkeenna xiga, insha Allah.